Sahaydani gargaar ee maanta laga qaybiyey deegaano hoostaga degmada Afgooye ayaa waxa ay ka timid dowladda Turkiga, hay-ada laga leeyahay, waxaana loo soo marsiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka. Deeqdii maanta ayaa waxaa ka faa'iidaystay boqolaalo qoys oo in muddo ah ku dhibaataysnaa deegaanada kale ah Kaxarow, Balbaley, Jambuluul iyo deegaano kale oo gebi ahaanba hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka maanta deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxay ahaayeen qoysaskii ayagu beerahoodii ay la tageen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle, waana markii ugu horraysay ee deeq caynkan oo kale ah la gaarsiiyo deegaanadaasi. Guddoomiyaha samafalka degmada Afgooye ee dowladda federaaliga Soomaaliya, Cabdulaahi Magan, oo saxaafadda kula hadlay goob ay ka socotay cuno qaybinta, ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay ka faa'iidaysteen boqolaalo qoys oo in muddo ah dhibaataysnaa. Waxa uuna uga mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka oo uu sheegay in iyadu ay u taagan tahay samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle.
Marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda dowladda la yidhaahdo Turkiga, hay-addeeda Laanqayrta Bisha Cas ee Turkiga, oo noogu deeqday raashin caddadiisu ay gaarayso 5000 oo qoys oo loogu talagalay dadkii ay waxyeeleeyeen daadadkii ku soo fatahay gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwii ay sababeen biyihii socday ee ka yimid gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Waxaa intaa dheer, waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo in badan isku mashquulisay in dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatooyinku saameeyaan in ay isku daydo wixii ay ka qaban karto ee karaankeeda inay la qaybsato.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose dhinaca arrimaha bulshada, Cumar Maxamuud Cilmi Carabey, oo isna goobtaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha samafalku ay kaalin weyn ka qaataan sidii gobolka Shabeellada Hoose deeqa caynkan oo kale ah loo soo gaarsiin lahaa.
Dadkan loo ay waxay xaq u leeyihin u helaan, maadaama beerihii ay tabcanayeen, wax badan ay soo tabcanayeen, biyo ka baabi'iyeen, xoolahoodii iyo tuulooyinkoodii ay barakac badan ka dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan leeyahay hawsha aad qabateen waa ku mahadsantahay oo bilowdeen.
Agaasimaha waaxda samafalka iyo diiwaangelinta hay-adaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, oo isna goobtaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in uu ugu mahad celinayo bixinta deeqdani maamulka gobolka iyo kan degmada Afgooye, oo uu sheegay in ay kaalin weyn ka qaateen sidii cunadani loo qaybin lahaa.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo, jasaakumullah khayr, maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo si fiican nagala shaqeeya, because anaga haddaan wasaaradda nahay, haddaysan maamulka gobolka iyo maamulka degmada gacanta lahaayeen aysan naga siinin, waxba maana uma qaban karno.
Si kastaba ahaatee, cuno qaybintii maanta ka dhacday deegaana hoostaga degmada Afgooye ayaa waxay ku soo idlaatay qaabkii loogu talagalay. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.